Kusimaha madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan maamulkaasi ayaa booqday xere ay ku jiraan dad barakacayaal ah oo ku soo barakacay abaaraha ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xeradaasi oo ku taalla magaalada Baydhabo. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warbixinta warkaana magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka jirta abaar daran oo saamaysay nolosha dadka iyo duunyada. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayn waxaa si aada ugu soo qulqulaya qoysas aad u fara badan oo la daala dhacaya duruufo adag oo ay weheliyaan baahiyo nololeed. Gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baay iyo Bakool, waxaa sanadkan ka dhashay abaar baaxad leh oo saamaysay dadka duunyada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Abaaraha ayaa ka dhashay kadib markii ay yaraadeen dalagii beeraha kasoo go'i jiray iyo weliba roobka oo sanadkan aad u yaraa. Sidoo kale waxaa jira dad gebi ahaanba ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen. Dadka soo barakacay ayaa waxay u badan yihiin hoolo dhaqato iyo beeraley oo biyo la-aan iyo cuno yari ay ku dhacday. Duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo kaam ku yaalla waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan qoys oo deegaanadooda ugu soo barakacay biyo la-aan, badarkii oo yaraaday, xoolahana warkooda badaa. Dadka kumanaanka ee dhibaataysan ayaa waxay daadsan yihiin bannaan geed iyo guri midna aan ku oolin, waxaana ay ku mashquulsan yihiin dhisidda guryo cooshash ka samaysan si ay uga gabadaan kuleelka cadceedda iyo dhaxanta habeenkii. Haddaba maanta ayaa kaam ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo ay ku jiraan kumanaan qoys oo kasoo barakacay deegaano abaartu ay ku dhufatay ayaa waxaa kormeer ku tagay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi, oo kormeerkiisa ay ku helinayeen wasiirada wasaaradaha qorsheynta, warfaafinta, xanaanada xoolaha, dib u dejinta qaxootiga iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo. Mas-uuliyiinta ka socday dowladda Koonfur Galbeed ayaa u kurgalay xaaladda dhabta ay ku nool yihiin dadka waayuhu iyo wakhtiguba aan u saacidin inay helaan nolol wanaagsan. Gudoomiyaha kaamka ay ku jiraan kumanaanka qoys ee soo barakacay ayaa ka warbixinaya deegaanada ay kasoo barakaceen dadkani.
Dad oo dhibaataysan oo meelo ku shalkooyen, Bay Boqolka shalkooyen, oo maarnay abaara hagali ya in kooyan en dadkaasi anta kareebi.
Mas-uuliyiintii soo booqday kaamkan oo ugu horreeyey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa ka deeriyey xaaladaha ay ku nool yihiin dadkani.
Geedka ma hambanahay inuun ogaana xaaladda dhabta ah oo ka jirta geedka magaalada Baydhabo. Dadka maarna ku barakacay abaaraha barakaciyeen oo goboladan Baay Bakool iyo deegaanada ka xiriirsan maarna magaalada Baydhabo iyo gobolka Baay maarna ka shalqaxeen. Dadkaas xaqiiqdii ku muuqato maarna geedka ilihoo bada fiiri maarna ka meel raayso tabardaro badan ka muuqato iyo haraad badan iyo meel raayso gaajo badan ka muuqato inuun aragna may buuhan koyni.
Runtii meesha hadal kama bannaano. Annaga uma soo bixin inaan khudbadayno, waxaan u soo baxnay inaan aragno dhibaatada ay ku sugan yihiin dadkan soo barakacay ee mas-uuliyaddooda ayna saaran tahay. Annagaa mas-uul u qaadnay, annagaa dadkii dowladd u ah inaan dhibka indheheenna ku aragno oo hay-adaha keliyaha aanan ku sii deynin, dhibkaasna uu noqdo dhib aan u gudbinno cid kasta oo wax ka qaban karto. Gaar ahaan waxaan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan maamulka Koonfur Galbeed, maamul degmo marka laga bilaabo ilaa gobol ilaa iyo madaxweyne inta u dhexayso, qayladhaanta inaan meel kasta gaarsiino.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo barakacyaashu si aad ay ugu soo qulqulayaan ayaa iyadu laftirkeeda aan u muuqan mid martigelin karta kumanaanka qoys ee kusoo barakacay, waayo waxaa ka jirta biyo la-aan aad u baahsan oo saamaysay nolosha dadka magaalada. Halkii fuusto oo biyo ah ayaa la kala siisanayaa 45,000 oo shilinka Soomaaliga oo u dhiganta $2, taas oo dadka qaar aan awoodin in maalin kasta biyo ay ku iibsadaan qiimahaasi. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.